Su-aashu waxaan filaya kolley dee dumarku, waxaan filayaa waa nicmo Ilaahay oo haddii intaasoo dumara iyo dee magaaladiina ay aada uguma badan yihiin oo xufaad ay xaafidaat likitaab illahi oo cilmiga ay baranayaan oo jaamicada ay ka baxeen. Iyada mandiqadeenna marka la eego, wax mithaaloo nidhaahno taasaa jirta iyo fulaan ma jirto. Kowdhe waxaa laga yaabaa beryahaanu yarayn, waxaan filayaa madrasad sheekhada la odhanayay oo halkan ku taalay baa jirtay magaalada sheekhado, iyadana ma garan karo usluubkeedii, laakiin anigu ta naftayda ay qabsatay waxaan leeyahay arkay oo kale waqtigan aan leeyahay waxaan tegey Muqdisho oo kale sagaal iyo waata aan leenahayna 70kiiba ahayd, 70kii ahayd, saasay wada socdeen. Bal markaasaa waxaa dhacday in magaaladan dee kumaan ogeyn gees dumarkeenu xishmo gaara way lahaayeenoo hotel inay soo galaan, inay bannaankaa ka joogsadaan mooyaane may jirinoo waa taasoo maradooduna waa iskagaba asturnaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa inay naadir ahayd islaan islaan mooyaane, iska daa waxbarasho inaan sheekhada aragna mid tukataaba tukasho way ku yar. Berigaa waxay qabsaday anoo berigaan leeyahay 6 habeenna gidaar baan seexay, 8 habeenna magaaladan joogay, ayaa anoo aqal hormaraya hablaha hortaagnaa, inan kalaa ka soo baxday, markaasay ku tidhi: "Waan tukanayaa iyo suga." Aad baan u qariibsaday idin tukanaysaba taasay. Marka waxa weeye kol haddii salaadba ay kuma yarayd, mid aan idhaahno mandiqadeenna namuudaj bay ahayd taas, ama culimadii ha noqoto, dumarkoodii iyo hablahoodii iyo waxyaalahaasi mabay jirinbo dumarkeenna. Ama haddaan eegna waqtigaa hore dee aimadii waaweyneyd, waxaan arkaynaa intaasoo dee waxa weeyaan sheekhyadoodii inay intaasi kaba mid ahayd, oo Ibnu Casaakir oo kale oo la arka casharaad inay ahayd, Xaafid Ibnu Xajar, intaasoo haweeney oo musnad ah, walow dee inta badan ay u badnaayeen dad sanad laga qaadanayay. Waxaaba kaba mid ah ruwaadda Bukhaari, kitaabkan Bukhaari mutunta yaryar ee markaa hawaamishta lahayd ee hore oo kale, ama markay hoosta dhiganayaan sharaxyadu ikhtilaafka ruwaadda magacyaday ku soo daraan, waxaa ka mid ahayd inay taasi riwaayatu Kariima ay tahay. Kariima waa haweene, Kariimo bintu Axmed baa la odhanayay. Kitaabkan bay cinaaye u lahayd. Dadkii wax ka qaatay ee kitaabkan kaba wariya waxaa kaba mid ahaa nushadeedii oo dhowr iyo 90 bay ku dhimatay iyadoon weli guursan, Kariimo bintu Axmed Almarwasiya malaamaka. Khatiib iyo baa ka mid ahaa dadkii uba yimi ee kitaabka kaba qaatay oo kale. Sanadadii bay ku jirtaa kutubta shuraaxdana, ama Fatxulbaari ha noqoto, Irshaadu Hasaadil, markay kolkol ikhtilaafka riwaayaadka sheegayaan ayay odhanayaan ma riwaayadii Kariimo weeye. Kariimadu waa Kariima, waa haweeney saasay ahaydba. Waxa masalna inooguma filan dumarkii ummahaatulmuminiin iyo dumarkii kale saxaabiyaadka ahaa alfudlayaat ee maqaam sare kaba gaadhi, saa Caaisho kale iyo kuwaas, iyo dumarkii taabiciyaadka ahaa ee iyaguna cilmi iyo zuhdi iskuba darsaday, sida Xafsa bintu Siriin iyo Umu Darda Suqra iyo kuwaase. Laakiin mandiqadeenna marka la eego, anugu kuma garanayo haweeney la yidhaaho dee sheekhad bay ama cilmi bay dalbaysay bay intaa hore. Wallahu almuwaafiq.